Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka mid noqonaysaa hay-adda tamarta adduunka ee nukliyeerka, sida lagu go'aamiyey shirkii 68aad ee golaha ay ku yeesheen magaalada Vienna ee wadanka Australia. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay inay ka mid noqoto hay-adda tamarta nukliyeerka adduunka, oo markii ugu horeysay ay Soomaaliya ay xubin ay ka noqoto. Waxaa sidoo kale markaasi hay-adani ay sheegtay inay Soomaaliya u ogolaatay in ay xubin ay ka noqoto hay-adda tamarta adduunka, waxaanay sidoo kale arrintani ay la xiriirtaa go-aankii markaasi ay gaareen golaha hay-adda shirkoodii 68aad ee ka dhacay magaalada Vienna ee wadanka Australia. Kulankana lagu go-aamiyey ayaana sidoo kale waxaa bogaadiyey qaar ka mid a madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan hay-addani. Hay-addan ayaana sidoo kale wadamo badan ka mid ma ahan marka loo eego Soomaaliya, iyadoona Soomaaliya loo ogolaaday inay ka mid noqoto marka loo eego wadamada qaarkood. Soomaaliya ayaana sidoo kale dhowaan waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, taasi oo in ka badan 30 sano saarnayd, waxaanay ku imaatay dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maray. Waxay ugu dambeyntii ay qasabtay in guud ahaanba cunaqabatayntii hubka ee saarneyd Soomaaliya laga qaado. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa waxaa markaasi laga cafiyey dhammaan deymihii lagu lahaa. Tallaabadan kale ayaana sidoo kale waxay noqonaysaa guul kale oo u soo hooyatay Soomaaliya.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.